Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex qof oo ku dhimatay iyo in ka badan 10 kale oo ku dhaawacantay qarax ka dhacay magaalada Mandheera. Soomaaliya oo sii daysay 30 maxaabiis in ka badan 30 maxaabiis ajnabi ah oo horay xukun loogu riday. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Soomaaliya oo tegey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasna ku dhawaaqay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo halkaasna kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidamada ATMIS. Maamulka SSC Khaatumo ayaa eed u jeediyey dowladda Soomaaliya, iyagoo markaana tilmaamaya in loo baahan yahay in arrimaha ay tabanayaan wax laga qabto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qodobka labaad ee laysku haya waxay tahay dastuurka. Waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin.
Waa banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho maantay oo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ka hadleen, islamarkaasna eed ay u jeediyeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Mandheera iyo qaraxii maantay ka dhacay, maxaa ugu dambeeya?
Qaraxan waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan ciidamada Kenya iyo dad shacab ah, waxaana sidoo kale uu sababay dhaawaca tiro kale, sida ay sheegeen laamaha ammaanka iyo caafimaadka. Dadka dhintay waxaa ka mid ahayd haweeney iska lahayd hotel yar oo qarax uu ka dhacay, kaasoo ku dhigan saldhigga booliiska Mandheera. Waxaa qaraxan uu argagax ku abuuray bulshada deegaanka oo hadal haya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan sidoo kale qaraxan in ay ku dhaawacmeen ilaa 13 qof oo markaasi iskugu jiro dad xaaladooda ay aada u liidatay, kuwa dhaawacooda uu fudud yahay. Hoteelka qarax uu ka dhacay ayaa lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabaa Mama Samike, ayaa inta badan waxaa fadhiista saraakiisha ciidanka, waxaana la tunsan yahay weerarkan inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo badanaa qaraxyo ka geysta dalkaasi. Qaraxan ayaa la rumaysan yahay inuu markaasi ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka, kuwaas oo baaraya sida wax u dhaceen. Magaalada Mandheere qiyaastii waxay 320 kilomitir waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Wajeer.
Waayahay, iminkana magaalada Muqdisho aynu eegno. Liban, waxaa soo baxaya war sheegaya in dowladda Soomaaliya ay sii daysay 30 qof in ka badan oo ajnabi ah oo horay xukun loogu riday. Bal arrintan inoo faahfaahi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay 33 kalluumaysato ah oo markaasi ku jiraan badmaaxyaal u dhashay dalka Iiraan, kuwaas oo ku xirna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu sheegay safiirka Iiraan u fadhiya Kenya iyo Soomaaliya, Cali Qulambuur, oo markaasi soo xigatay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay dalka Iiraan. Cali, safiirka Iiraan u jooga, ayaa sheegay in dadkani markaasi ku qaadeen diyaarad, isagoo carabka ku adkeeyey in madaxda Soomaaliya ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin markaasi lagu soo noolinayo xiriirkii ka dhexeeyay Iiraan iyo Soomaaliya kadib markii uu go'naa sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in ajendaha labada dhinac ay ka mid yihiin diyaarinta heshiis iskaasho dhinaca kalluumaysiga ah, kaasoo ilaalin kara danaha labada dhinac, loogana hortegi karo maraakiibta kalluumaysiga Iiraan inay dib ugu laabtaan biyaha Soomaaliya. Iiraaniyiintan ayaa Soomaaliya markaasi lagu xiray sanadkii 2023-ka kadib markii ay ka howlgaleen badweynta Hindiya, iyagoo markaasi aan wadan dukumentiyal sharci ah. Kadibna waxaa lagu xumay 6 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah. Xeraalyaha guud ee Soomaaliya ayaa sanadkii hore dacwad kusoo ogay 36 ajaanib ah oo ay ku jiraan 33 nin oo u dhalatay dalka Iiraan, kuwaas oo laga soo qabtay xeebaha xilli ay ku guda jireen falal sharci darro ah oo la xiriira kalluumaysiga biyaha Soomaaliya. Dadkan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay adduun lacageed oo dhan 10 milyan qofkiiba, waxayna ku guuldareysteen inay racfaan ka qaataan.
Xukunkoodii bishii Luulyo ee sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-kii, iyadoo sabab uga dhigtay faragelinta joogtada ah ee Iiraan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya faahfaahin kama bixin warkan ku aadan sii deynta dadkan ilaa iyo hadda, iyadoo sidoo kale aan war ka soo saarin arrimaha ku aadan faragelinta la sheegay inay Iiraan ku sameysay gudaha Soomaaliya.
Waayahay, waa tahay. Iminkana gobolka Shabeellaha Hoose aynu eegno, halkaasi oo saraakiisha hogaamisaha ciidamada Soomaaliya ay tageen. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi ay u tageen ujeeddo la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Liban, arrinkan maxaan faahfaahin ka haynaa?
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo madaxda hoggaanka howlgelinta Gaashaanle Dhexe Cali Aadan iyo taliyaha guutada 14aad Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabo ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan ayaa kormeeray furimaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxaana saraakiisha ciidanka halkaas markaasi jooga ay siiyeen inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si markaas looga saaro deegaanada halkaas ay ku haystaan. Dayax taliyaha ayaa fagaaro markaasi ku yaala halkaasi ciidanka xoogga dalka wuxuu ugu sheegay in loo baahan yahay in la jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si markaasi ciidanka xoogga dalka ay u qabsadaan deegaana horle, loogana baahan yahay in howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ee wadeen ay sii xoojiyaan. Taliyaha ayaa dhanka kale wuxuu markaasi kormeeray xeryaha ciidanka ATMIS ee deegaanka Bariire. Shir saacado qaatay oo halkaasi ka dhacay waxaa markaasi lagu gorfeeyey ka qayb noqoshada ATMIS dagaalka looga xidhanayo Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeellada Hoose. Booqashadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalin ka hor halkaas oo ka dhacay dagaal xooggan waa gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay wadeen howlgallo xooggan ka dhana Al-Shabaab.
Waa tahay Liban, maamulka SSC Khaatumo dowladda Soomaaliya ayay eedeyn u jeediyeen. Maxay ku sababeynayaan eedeyntan?
Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku booriyey dowladda federaalka inay si siman u qaybiso mashaariicda samafalka ah ee ka imaanaysa beesha caalamka guud ahaan dalka, gaar ahaan waxay markaasi ay sheegeen meelaha jilicsan ee deegaanada SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiine ayaa sheegay in mashaariicda dowladdu ay ugu talagashay SSC Khaatumo loo marsiiyey dhinaca Somaliland, islamarkaana dowladdu oo uu ku eedeeyey inay u aragto deegaanada maamulkooda inay ka tirsan yihiin Somaliland, wuxuuna intaasi ku daray arrimahaasi inaysan aqbali karin. Hogaamiye ku-xigeenka waxa uu kaloo ku nuuxsaday arrimaha la yaab kale ee markaasi ay kamid tahay in mashaariicda loogu talagalay deegaanada SSC Khaatumo Somaliland lasoo marsiiyey si loo fuliyo. Intaas waxa uu raacay dowladda federaalka in looga baahan yahay in mashaariicda bini'aadanimo markaasi loo qaybiyo si cadaalad ah oo siman. Hadalkan hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka lacag u qoondeysay wax looga qabanayo deegaano dhowr ah ku yaala dalka, waxaana la sheegay inaysan ku jirin SSC Khaatumo. Lacagahan ayaa diiradda lagu saarayaa dhanka waxbarashada 3da sano ee soo socota. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhex aloosan colaad adag tan iyo bilowgii sanadkii hore, waxaana ka dhacay dagaallo xoogan oo sababay dhimasho dhaawac, taasoo keentay in militariga Soomaaliya waa militariga Somaliland laga saaray deegaanada kaga sugnaayeen SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Waa tahay Liban, ugu dambeyntii aynu ku laabanno magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la sheegay halkaasi inuu ka dhacay banaanbax lagu taageerayo wax ka beddelka dastuurka ee la wado, walow mucaaradad ay kaga imaanayso qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiin horay xilal usoo qabtay. Bal arrinkaasi wararka ugu dambeeya inooga waran.
Boqolaal dadweyne ah oo maanta iskugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn u taageeray hanaanka dhamaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan wasiiro xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbaxan looga dalbanayay baarlamaanka in ay meel mariyaan dastuurka la horgeeyey. Intii ay socotay munaasabadda waxaa banaanbaxyaasha ay ku qaylinayaan ereyo boorar markaas ay ku taageerayaan dastuurka, waxayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen inuu ka dhabeeyo ballantii uu qaaday ee ahayd dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhammaystirka dastuurka laga maarmaan ay tahay, loona baahan yahay in xuquuq ay helaan kumanaan qof oo ku nool gobolka Banaadir, isagoo markaasi caddeeyey in loo baahan yahay in la caddeeyo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa kamid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madasha, waxa uuna yiri:
Waxa la isku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed Xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa la isku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee la isku hayo waxay tahay dastuurka. Waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed baa is haysta, madaxdii saraa is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynaya waxaad ugu necab tihiin ee maskaxdiinna ku soo noqnoqday inay yihiin. Waxa labaad ee dastuurku uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigii 29aad ee baarlamaanka kusoo gabagabeeyey dooda afarta cutub ee ugu horeysa ee wax kabeddelka dastuurka. Doodan ayaa soo bilaabatay 12kii bishii Febraayo sanadkan 2024-ka, waxaana socotay in ka badan 40 maalmood. Si kastaba ahaatee, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin oo lagu daray maamulka Puntland ayaa ku celiyey mowqifkooda ku aadan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku doonaya wax kabeddelka dastuurka dalka ee uu ku tilmaameen mid halis ku ah qarnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana arrintani markaas ay wajahaysaa macaarad xooggan oo dhanka marka la eego siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax hore oo dalka ah.
Waayahay Liban, intaynan ka bixin, warbaa goordhaweyta naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaynu ogeyn halkan aan ka sii dayna in dhowaan maxkamad lasoo taagay Maxamed Taakeye Abu Sufyaan. Iminka waxaan leeyahay warbaa ka soo kordhay. Maxaynu ka ognaa arrintaas ku saabsan Taakeeye iyo dacwadda loo haystay?
Mawlidow, garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa goordhow waxay markaasi shaacisay go'aankii ka soo baxay dacwaddii loo haystay Sufyaan Sheekh Axmed oo markaas ku magac dheer Taakeeye. Waxaana markaas maxkamadda xukunkeeda ay ku sheegtay in lagu xukumay ama markaas xukunka uu yahay marka la eego 2 sano oo ilkuhayn ah, inkastoo fasiraad dheeraad ah aan laga bixin marka la eego qaanuunka u yaalla Soomaaliya. Sidaas ayuu markaas lagu soo gabagabay kiiskii muddooyinka lasoo dhaafay ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida markaas loo haystay Sufyaan Sheekh Axmed Taakaye, oo la sheegay in markaasi hadallo ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo ku faafiyey warbaahinta baraha bulshada wareyse oo bixiyey sanadkii lasoo dhaafay. Balse dadku waxay isweydiinayaan labadan sano oo ah ilkuhaynta micnaha markaasi ay kala jeedo maxkamaddu, maadaama faahfaahin rasmi ah oo dhanka qaanuunka aysan ka bixin. Waa su-aalaha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan.
Waa tahay, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaasha usoo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Libaanna wuu mahadsan yahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.